Dhawaada biaskeena weeklyga ahaa. Waa maalin Isniin ah, November 4. Marka DXY waxaa aragtaan inay already way furantay, suuqa wuu furmay. Marka anigu maba isdhahayn lowgan baa la qaadayaa, ma isdhahaynin, laakiin waxaa aragtaan in liquidity yar oo halkan ku jiro lasoo cunay. Haddana waxaan rajeyneynaa in suuqa inuu toos buy u aado oo uu buy side yaashaan oo dhan uu soo qaado, inuu buy side yaashaan inuu soo qaado ayaan rajeyneynaa, insha Allah. Sidoo kale Euro USD haddaan fiirino, ayadana sell baa usoo dirnay. Fair value gapkaas kore inay intay tagto ay kasoo laabato baan rajeyneynaa. Already way tagtayba. Calaamadan maalin hore u sameeyey markuu suuqu xirnaa. Marka waxaa aragtaan inay meeshii mar hore ay tagtayba. Haddana waxaan rabnaa inay maaragtay sell side yaashaan inay soo qaado baan rabnaa, insha Allah, inay sell side yaashaan xaggan ku jiro, mid xaggan ku jiro iyo maaragtay iyo midka xaggan ku jiro, inay labadaasba soo qaado ayaan rajeynayaa oo ay lacagtan Euro USD ay sell soo aado. Sidoo kale haddaan fiirino gold, hadaa gold eegno, waxaa isleeyahay isaga laftirkiisana sell fiican baa ka jirta, insha Allah. Marka waxaa aragtaan inuu meel discount ah joogo. Waxaa rabnaa inuu premiumkaas uu tago meeshaas xariiqinka aan dhigay. Already waxaa aragtaan inuu furmay oo maaragtay uu sii baxay. Markaan fiirino, waxaan rabnaa inuu tago halkan oo 50 percentage-ka candlekan dheer ah inuu tago, oo meeshaas oo ah meel discount ah, premium ah aan ka jeedaa, kadibna markaas uu sell soo aado. Marka waxaan ka filaynaa isagana inuu maaragtay uu marka hore xaggan yimaado, kadibna uu sell side yaashan uu soo qaado. Marka haddaa si fiican u aragtid, waa 4 hour time frame. Marka aanba soo dhaweeyo, waa kaasa sell side-kan uu cunay. Maadaama uu sell side-kaas cunay, waxaa weeye waxaan rabnaa inuu buy side-kaas uu soo cuno. Waxaan rabnaa inuu marka hore 50 percent gaaro oo discount level ah, kadibna uu sell fiican uu kasoo baxo, insha Allah. Sidoo kale waxaa macquula inuu highgan soo qaado oo buy side-kan kore ah inuu soo qaado, kadibna maaragtay uu inuu buy side-kan soo qaado, kadibna uu markaas halkaas sell ka soo aado. Taasna waa macquul, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu 50 percentigaas tago meeshaas 27.46, kadibna uu sell side yaashan uu cuni doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan sameynay maalin dhaweyd videogaasheenii hore haddaad daawatid swing trade oo USD JPY ah. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu already uu baxayba. Sida ujeedaan, waxaa aragtaan inuu already baxayba swing trade-kaas, maadaama halkaas fair value gapkaas uu joogay. Laakiin waxaan is leenahay gapkan uu sameeyay wiiga waa lasoo buuxin doonaa, kadibna markaas halkaas si fiican uga soo dhaqaaqi doona. Waxaana laga yaabaa inuu sidiisa kusii socdo tradekan swing trade-ka oo aan videogii hore uga hadalnay, video hore aan uga hadalnay oo aad ka daawan kartid YouTube-ka videoyaashiisii hore oo aan maalin dhow soo gelinay videoga ugu dambeeyay. Intaa kula dambe ku kulmi doono, macsalaamo.